Munaasabad lagu xusayo 25 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka militariga Somaliland ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta taliska qaybta saddexaad ciidanka qaranka ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, saraakiisha ciidamada kala duwan ee gobolka Sanaag, madax dhaqameedyo iyo waxgarad kale, saraakiisha militariga iyo weliba ciidamo kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horrayn hadallo kooban ka soo jeediyey Suldaan Cali Yuusuf Baddacas iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdimaalig.
Anigu waxaan ka mid ahay waayeelladii maalintii hubka dhigista u guntanaa ee isku keenay beelihii. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku waa halbowlaha. Waxaan leeyahay haddaad tihiin ciidamada, xil weyn baa idin saaran dalka difaaciisa, isku duubnaantiinna, maxay ahayd toy, waxaa oo dhan xil ba idinka saaran. Wax loo baahan yahay inaad garataan.
Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii iyo madaxdii ciidanka qaranka Somaliland. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii ciidanka gobolka Sanaag ee halkan maanta halkan ka muuqda. Aad baan ugu faraxsanahay waana ku qanacsanahay shaqada ciidanka qaranku hayo. Waxaana odhan karaa waxa keliya aan hubo ee dadka reer Somaliland ka dhexeeya waa ciidanka qaranka.
Waxaa iyaguna munaasabadan ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, taliya xigeenka ciidanka asluubta gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Maxamuud Olol Jaamac, iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha gobolka Sanaag, Gaashaanle Ismaaciil Maxamed Yuusuf.
Qaybta tan xilal badan oo kala gedisanna waan ka soo qabtay, aasaasayaasheediina waa ka mid ahaa. Aadna waxaan ugu faraxsanahay horumarka muuqda. Dee dadaalka hala sii kordhiyo baan leenahay.
Ciidanka qaranka Somaliland marka la leeyahay, milatariga qura maahee, waa ciidamadoo dhan baa ciidamada qaranka la yidhaahdaa. Ka mid baanu nahay, laakiin hadda maanta xafladdan waxaa dhiganaya ciidanka milatariga ee qaranka. Sidaa darteed annagu waxaanu u nimi uun xafladdan ku casumay uga soo qayb galnay inaannu u hambaliyeyno.
Saraakiishan iyo ciidankan haddeer halka jooga qaranku waxqabadkii ay soo qabteen nin waliba waa garanayaa. Annagiyo taliyaha qaybta saddexaad iyo taliyaha qaybta bilayskuba ka mid baanu nahay raggii aasaasayaasha ahaa. Farxaddaa waa la leenahay. Waxqabadkay qabteen ciidankana waxaanu leenahay waxaa qabateen Ilaahay baa xaggiisa ka helaysaan, waayo nin lagu seexdo waa seexan baa tihiin.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey kusimaha maayirka degmada Ceerigaabo, Saalax Ismaaciil Cabbaase, taliyaha qaybta saddexaad ciidanka qaranka gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Faysal Cabdi Bootaan, iyo kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynoo hambalyaynaynaa un maanta aasaaska ciidanka qaranka ee milatariga oo xafladdiisa maanta halka socota, oo asaaskii 25aad maanta aynu ka joogno oo aynu halkan maanta isugu nimi ayaynoo hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan horta halkan fariin uga dirayaa ciidanka qaranka iyo gobolka Sanaag oo aan u gudbinayo hambalyadii taliyaha ciidanka qaranku uu ku hambalyeynayey sanad guuradii 25aad ee aasaaskii ciidanka qaranka. Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda hambalyo. Intaa markaan ka imaado waxqabadka ciidanka qaranka ee ballaadhan, taliyaha ciidanka qaranka ayaa ka warrami doona oo maanta munaasabaddii ballaadheed ku haya Hargeysa lagu qabanayo ee 25 guuradii ciidanka qaranka. Laakiin ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag ku sugan, ama qaybta saddexaad ha ahaato ama guutooyinka ku xoojisan ee taliska guud iyo qaybta 31aad ha ahaadaane, cid waliba waajibaadkii qarankan u igmaday ayay si buuxda u haysaa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ciidanka qaranka maanta. Waa xaflad aad u qaali ah oo qiimo badan oo lasoo agaasimay, waana ciidan sax run ahaantii ku ah shaqada ay qabtaanna ay tahay shaqo adag. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dhammaan. Maalin wanaagsan, sanad wanaagsan, sanadka ka dambe Ilaahay nagu simo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.